Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland Sacad Cali Shire ayaa jawaab ka bixiyay hadal ka soo yeedhay xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, kaasi oo xildhibaanku ka soo horjeestay fulinta cashuurta iibka oo hore u ansixiyey golaha wakiilada Somaliland, islamarkaana wasaaradda horumarinta maaliyaddu ay fulinteedii bilowday. Wasiir Sacad Cali Shire oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxau idhi:
Bixinta cashuurtu waa albaabka laga galo muwaadinnimada. Muwaadin inaad tahay iyo muwaadin inaad ahayn marka laga yimaado, sida ku qeexan constitutionkeena, waxa weeye waa cashuur bixinta hadday kugu waajibtay. Waxaan ka xumahay in maalin dhaweyto xildhibaan ka tirsan golaha wakiiladu uu dadafeeyey xeer uu ansixiyey baarlamanka amba hay-adda sharciga isagu uu ka mid yahay. Waa xeerka dakhliga guud iyo cashuuraadka ee la ansixiyey 2016-kii, lambarkiisuna uu yahay 72, maxaan idhahdaa, 2016-ka. Xeerkaasoo qeexaya cashuurta berriga ee waajibtay oo weliba si gaara isu dul taagaya cashuurta korontada iyo cashuurta isgaadhsiinta, oo ku qeexaya qodobkiisa, qodobadiisa 164aad, 165aad. In runtii la dadafeeyo sharciga amba shuruucda baarlamaanku ay baasgareeyeen waxay gaf ku tahay baarlamaanka laftigiisa, ay runtii gaf ku tahay ka sokow qaranka. Dee waana dembi sharci yaalla inuu qof intuu meel soo taago uu yidhaahdo yaan loo hoggaansanaanin sharciga, ha la dadafeeyo iyada laftigeeda. Kolley golaha baarlamaanku nidaam buu ka leeyahay iyo habraac anshax marinta xubnihiisa markay ku gafaan sharciyadda iyo nidaamka golaha. Iyagaanan runtii aanu u deynaynaa arrinkaa maarata wixii ay ka qabanayaan. Waxaanu ku kalsoonahay inay kaalinta kaga habboon amba mataqaanaa tallaabooyinka kaga ay ka qaadi doonaan. Waxaan ku gubaabinayaa muwaadiniinta Somaliland oo dhan in qof kastaba cashuurta ku waajibtay si hagar la'aana uu bixiyo.
Nagiib Cabdilaahi Olaa, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.